Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland, kal iyo laab aad baan idin salaamayaa. Bilihii waxaanu gallay barafyada oo bilahaa dadku way wada dadan yihin. Dabadaas lahaa iska soo yar luglugee, saasaan magaranaysaay, koofiyadaha iyo magaranaysaay jaakadada iyo waxaasaa la isku luray. War maanta waan cadhaysanay, maanta waan cadhaysanay. Waxaan ka cadhaysanay xukuumaddan timid ee liidata Somaliland, xukuumad liidata oo dadkeedu bilaa aqoon yihiin, ay meel walba u dhiibatay, oo wasiiradeedu aanay dhaamin madaxweynaha, oonu madaxweynuhu wasiiradeeda dhaamin weeyaan. Sabab waxaad moodaa Ciro iyo Siyaad Barreyna inan iyo aabbihii noqdeen. Habdhaqameedka maanta uu ku dhaqmayo Ciro waa habdhaqameedkii ku dhaqmi jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxaa taa u jiray dhaha? Waxaa dhacday dagaalla ka socda galbeedka. Waxaa ku dagaalamaya laba qabiil ama laba reer oo la yidhaha Samaroon iyo Ciise, oo halkaa wada dega Salal iyo Awdal. Iyagoo halkaa ku dagaalamaya ayaa waxaan arkayay dadkii damiir xumadooda iyo waa dadku meel nasab ahayn baan isweydiiyey. Ayaa waxaad arkaysaa iyadoo Berbera inta stadiumkii la wada fuulay lagu leeyahay Gabiilaya waxa wada ciyaaraya Togdheero, Gabiilay baa saddex ka dhalisay bahalkii. War ma wakti aynu ciyaarnaa mise waa wakti dhiig daadanayo oo u baahan dhiiggaa inaynu joojinno? Markii barigaba dagaaladu ka socdeen, sawtii rag qawdhamayeen oo meel heblaayaa lasoo galay, tuule heblaayaa la gubay, meel heblaaya masaajidkii caynkaa la sameeyey, meel heblaaya waxaada la dhurayey. Kuwan galbeedku ma looma wayaanba? Ilaahay wuu idin weydiin. Haddaad oday dhaqameed tihiinna, Ilaahay wuu idin weydiin. Haddaad xukuumad tahayna, Ilaahay wuu ku weydiin. Haddaad culimo tihiinna, Ilaahay wuu idin weydiin. Maalin aad intan ka itaal daran tihiin ayaa la idin weydiin doonaaye, waar intaad ciyaarahan joojisaan. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray, iyadoo ma garanaysaaye Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo diyaarada quduqaynayaan, ayaa wuxuu odhan jiray: "Stadiumkii magaalada Muqdisho waxaa ku wada ciyaaraya maanta gobolkii Togdheer iyo Kismaayo." Tii oo kalaa la noqday maanta iyadoo dagaalla jiraan. Anu waxaan arkayaa xitaa inaanay daacad ka ahayn dadka dhexdhexaadinaya labadaa reer, inaanay daacad ka ahayn, inaanay daacad ka ahayn baa ii sawiran. Waryaadhaheen, xukuumaday yowmal qiyaamaatu Ilaahay kala xisaabtamaya waa idinka. Annaga waxaa nala leeyihuun ma u sheegteen nin kastoo Ilaahay xikmad siiyey iyo nin kastoo Ilaahay magaciisa kor ka dhigay iyo nin kastoo caynkaasaba waxa saaran, mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu dhawaaqo, uu baaq diro. Ciddii qaadanaysaana ha qaadata, ciddii diidaysaana ha diidee. Waar annagu waanu idiin sheegnay, waar waa walaalaheen, waar kala qabta, waar ciyaarahan joojiya inta dagaaladani dhammaanayaan, inta aydun kala qabanaysaan, intaad heshiisyo dhexdooda dhigaysaan. Haddii laakiin sidan dagaalkuna u socdo, sidanna aydun magaranaysaayay ciyaarahan u wadaan, taa macnaheedu waxa weeye inaad ka dhigaysaan inaan dadkan imanka dagaalamaya dad reer Somaliland ahayn. Taasaa dee u caddaanayso, bayaan cad noqonaysa. Markaa xukuumaddan hurudda ee wasiiradeeduna khuurinayaan, ay wada baqayaan, ee nin waliba waxa xaqii looga baqayaa gunno yaroo la qaato, gunno yaroo la qaato, isagoo qofku xooggiisa ku shaqaysan karo, shaqa ka buuxdo dalkii, gunno yaruu qofkii qaato ayuu xaqii uga gabanayaa oo uu leeyahay caynkan. Intii hadli jirtana rag badan oon ogaaday dhuunigooda bay u hadlayeen, dhuunigooda. Rag badan oo imika isdhiidhiibayaan arkayaa oo kabaleefnimo miidhan iyo guulwadeednimo iyo waxaa ku dambayn doono oo imanka aan arkayo soo dhacdhacaya. Anigu halkaygumaan taaganay, xaqana ka gaban maayo, inaan dadka runta u sheega ka gaban maayo, inaan wixii qaldan dadka idhaahdo wakaa ka gaban maayo. Kaa barigaba kala joojiya iyo kala qabtaydaasaan hayay, kan galbeedkuna wuu damqayaa. Siduu ka barigu ii damqayay ayaa kan galbeed ka socdaana ii damqaya. Ma arkayo ilaa hadda oday dhaqameed uu damqayo dagaalkaasi, ma arkayo siyaasiyiin uu damqayo, ma arkayo xukuumad uu damqayo. Xukuumaddii wataa aad arkaysa rag waaweyn oo caani ay xayeysiinayaan, Berberaanu joognaayo caynkaasoo kubadaa socda. Ama xilli kubad la daawadaa? Walaalkaa dhiiggiisii baa daadanaya, ma kubad baa daawan kartaa ama teed u haysaa? Shame on you bay odhan jireen gaaladu, shame on you.